Ugu diraysaa, isagaa gacanta ku haysta, waa la hadlaysaa. Waan la hadlay, waan jiridhacooday, ilaa saaka ayaan la hadlayay markaan toosay oo aan waraystay. Dee waxaynu ka hadli karro maaha, waxaynu ka hadli karro maaha. Marka innaga in Ilaahay innagana Ilaahay inoo naxariisto. Ilaahayna wuxuu yidhi isu naxa aan idin naxariiste. Marka waxaynu u soo gallay nambarkaas, waa nambarkii saxda ahaa. Waxay la soo hadlay hablo badan oo Ingiriis iyo Maraykan jooga, inamo badan oo Ingiriis iyo Maraykan jooga iyo Canada ayay la soo hadlay oo yidhi adiga aan kuu soo dira. Layma soo dirayaan ku yidhi, wax aniga lay soo dirayaa ma jirto. Waxaa loo dirayaa qofka u baahan ee loo gurayo gacantiisa, cid aan ahayn iyo gacan saddexaad inagu shaqo kuma lihin. Wanigaa nambarkii halkaa idin soo dhigay, nambarkaa isagaa gacanta ku haysta. Waxaan idinka codsanayaa ummadda aaladda ku jirta, waad aragtaan faamiligaa waxaa ku dhacay, inantii iska daldashay say ku nool yihiin ee curyaamada adde. Qofku hadduu laxaadadiisa qabo wuxuunbuu dee qabsan lahaa. Islaanta weyni ee sodohdiiyo weyndhalaada gabadhiisu waanay suuxdaa, faaridna waa ku dhuftay stroke, luguya gacan bay jiidaysaa. Isagu waa curyaan, tii yaraydna waa taa, tii weynaydna waa taa isdaldashay. Marka waxaan idin leeyahay soo caawiya qof walooba waxaad ku caawin karto ee hor Ilaahay halkaa ka geysta. Halkaa innaga waxa weeyaan inaynu Ilaahayna uga barino in Ilaahay kurbada ka fujiyo, innaguna waxaynu tari karraa aynu tarro. Ilaahayna aynu uga barino inuu Ilaahay kurbada ka saaro. Ilaahay baa ka saari kara. Innaguna wixii Ilaahay dee inoogu dhiibo ee loo kari karo qof waliba inaanu Ilaahay hortii iyo ummadda masaakiinta Ilaahay inagu eegayo aasiisa. Marka nambarka sidaas ayaan uga soo qoray. Kamaradan ka eeg inuu isagii yahay, kamarada furo. Ilaa saaka waan jiray dhacooda gurigii saas iigu qabqabtay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku jirta aaladda, waxaan leeyahay horta Ilaahay waxaan uga u ducaynayaa ninkii ii soo diray, Cabdiraxmaan. Ninkaas Ingiriisku jooga, cedna ii duubay oo yidhi abtiyow, abtiyow, nin reerka aan u kacno ee aan meesha igu kaliifay inaan soo dhigo. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa nin qalbi wanaagsan, waa nin islaama, waa nin dee ka naxaya dhibaatada familiga ku dhacday. Walaashiina wuu diro, wuxuu yidhi wax u gur dumarka. Marka waxaan leeyahay qof walowba waxaad kari karayso. Waanigii nambarkii halkaa idinku soo qoray, nambarkii waaniga halkaa idinku soo qoray. Waa Ilaahay waynagu eegaya, Ilaahay waynagu eegaya. Taasi waa taa oo waxa weeyaan dadka masaakiinta. Waxaan kaloo arkay dadkii iskuul laga raray meeshii blaceka iyo oo la dejiyey meel daada iyo jiingada la rijiyeeyey. Waxaad ogaan doontaa in daad qaadi doono dadkoona loogu talagalay in meesha lagu dilo. Waxaan leeyahay war iskaga dareera meesha. Haddii maanta roob yimaado oo waa ogaan doontaana guga haddii la gaadhaba, de haddii laisgaadhaba gugan, haddii la gaadhaba yaa. Waxaan leeyahay niman yahow halkaa. Halow, haa.
Doontaa waan ku saxayaa, nambarka +1 baa ka horeeya.
Haa.
+1 ma America? Waa North America.
K.
Marka dadka u saxa.
Dee waa +1 weeye saasa, laakiinse haddaad plus hal iyo xita ku qorto.
Dee +1 waa North America. Markaa nambarkii haddana 253 252 Soomaaliya ka bilaabmaya. Markaa nambarka inaad saxdaa wanaagsan, taasaan kuu soo waxay, Sultan.
Maxaa saxan? Maxaad leedahay sax? Abti, waa ninkuna muxuu ku hadlayaa? Waa nambarku miyaanu sax ahayn? Nambarku miyaanu sax ahayn? Waa saxde, waa 2526380 58394, miyaanu ahayn? Ya abti, abti, abti. Haa, abti.
Abtiyow.
Dusha sare waxa ku qoran.
+1-kaad leedahay, +1-kaad leedahay ka reeb.
Ha.
U wadee, u sheeg, u sheeg dadka waxaad tahdaa wanka ka saara, way garanayaane.
Hada 2520 waa +0252.
Okay, +252, okay.
Ha, waayo
Waayi, waayi habti, waayi.
Waa 2500252 ha laga bilaabay, wanka laga saaro.
Waayi, waayi.
Waa North America.
Sax, maasha Allah, abti, khayr Allah ku siiyo.
Wanka sax ku yahay, anaa usoo qoray hadday doonayaan.
U soo qor, u soo qor abti, imika u soo qor, u soo qor abti. Wakaa. Marka waxaan idin leeyahay, kuwaana waxaan uga digayaa yaan daadkaasi la tegin, daadkaasi yaanu idinla tegin. Ilaahay baa wax idin siiyee, ka yaaca meesha. Meeshan jiingadaha rinjiga case dhiiggaa laydinku qoray waa dhiiggiinnii, iskaga yaaca. Iyagoo qaylinayaan arkay, boholaa la dejiyey, boholo, boholo inta laga saaray meeshooda laga xaadhay. Kuwaasina waa kuwa isdaldalaya. Marka waxaan idin leeyahay, war yaadhahe, war Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow ka soo gaadh, Ilaahow ka soo gaadh masaakiinta. Caadi baa loogu bareera, caadi. Ya. Marka waxaan idin leeyahay, waniga halkaa idinku soo qoray nambarkiisii, nambarkiisii ninka isagaa gacanta ku haysta, isagaa gacanta ku haysta, gacanta isagaa ku haysta. Marka waxaad yeelaysaa halkaa qofkii wuxu dirayowba, wanigaa nambarkiisii qofkii u baahnaa weeye. Qof gacan saddexaad oo aynu aqbalaynaa ma jirto. Waxaan is idhi dad ba hadday doonaan dee waxaan ku soo gashaday, waa ka daba tegey. Midisaad ma leh, mid baa saad yeeshay, labadaba waa garaaca, isagii bay ga qabtay. War waanigii dee hadalkiisa aynu dhegaysanay iyo wuu isu tego, kamaradii buu ii fura, kamaradii ayuu ii fura. Waan jiridhacooday, buulka yaray ku jiraa. Ilaahow ka soo gaadh. Markaa taasi waa taa. Marka waa aniga halkaa idiin soo dhigay, sidaasaan idin leeyahay. Ta kale, wuxuu ina Biixi iyo reerkoodu ay ku shireen maanta, xalaydii dee magaalada Hargeysa, Habarawal, kuwii joogay Jabuuti iyo kuwii joogay Xamar waa laisugu yimi. Maamul in maamul goboleed la noqdo yaa la saxeexa. Ogaada, maamul goboleed inay noqdaan yay saxeexeen. Waxay ku saxeexeen oo kale maxaabiistii uu ina Biixi hayey in Xamar la geeyo, uu ninka la yidhaahdo Firdhiyana madaxweynaha SSC na uu isna geeyo kuwa hayey Xamar. Sidaasaynu taariikhdii maamul goboleedka 32-kii sannadood ee konteenarka sidaasaa uga soo baxdeen. 32-kii konteenarka ahaa sidaasaa dibadda uga soo boodeen. Waxaan la kale laydinku shubaya waa khiyaali wey. Maxaase yaalla? Maxaase maamul goboleed Hargeysa hogaaminaysa ma la raacaya? Su'aal labaad, hakad geli, warbaa ii hadhiya hadallo waaweyn. Hakad, hakad geli, warbaa ii hadhay iyo hadallo waaweyn. Marka waxay bilaabeen Habarawal inay yidhaahdaan inta Hargeysa degtaa ayaynu alliance ka dhigaynaa. Ar ninka lagu yidhaahdo Garxajiso ay kala qaybinayaan, leeyahan Ciidagale iyo Isaxaaq, Ayuub, Toljecle, reer galbeed baa la ururinaya. Waa tan Samaroona la qasbaya dee. Laakiinse waxaan anigu idiin sheegaya, horaan idinku sheega, bari dambe oo Hargeysa ay sarkayaa habarteed bay ka tahay. Saasaa lagu kala hadaafay. Reer walowba ama qof walowba degaankaagu ha ku deeqo. Kii tuulo tuurta ku qaadanaya iyo kii laba cariish qaadanayowba iska xaadiraya magaalada Muqdisho. Ya magaalada Muqdisho ee carriga Soomaaliya ayaa la iska xaadirinaya. Balse iyo Hargeysa hogaaminaysa 32 sannadood oo khasaaraha bay ummadda ku samaysay. 32 sannadood oo khasaaraha ayaa halkaa lagu sameeyey. Iminkaa la doonayaa nimankan Garxajisna waxaan leeyahay wax doorasho oo la hayaa habarteed bay ka tahay. Saasaa maamul goboleed lagu soo qaatay. Maxaabiistina halkaasaa la geynaya. Ogaada, way shireen, Kamarad ayaan laga duubin baa layina Bixiba u yeedhay. Wuxuu yidhi, de waad aragtaa, waad aragtaan buu yidhi, bilaa nigis baana, waan qaawana, waxa laale waxaa gacan igu jiraa ma jiraan, maxaynu samaynaa? Dee awalba waa maamul goboleedda soo maaha oo way tagtay Sool, haa. Dee inta kalena Awdala waa tan firfirgle soo maaha, haa. Dee innagana inaga dabageeyo Hargeyso oo waxoogaa wadata aan la tagno. Dee waa yeelkada, waa yeelkada aday ku taalla. Marka waxaan leeyahay reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Togdheero, reer Baryo, intiinaasi dhaqan ba idin wadaagtaan, ka tashada meesha. Layma sheegin iyo igu soo celi ma garanayo anigu. Layma sheegin iyo maan maqlayn, hadhow maanaan maqlayn oo cid haddii naloo sheegi lahaa ama naloo digi lahaa waxbaanu qaban lahayn. Imikaba waa maqlaysaa ummadda Soomaaliyeed. Maxaabiistiina Muqdisho laga rogaya, ogaada, maxaabiistii Muqdisho ayaa laga rogaya, ha la ogaado. Sidaasay waxaan la iibinaya ee imika lasii ciribtiraya waa nin waliba isagoo wax haysta inuu meesha tago. U malayn maayo in lagu ledayo, in lagu ledayo Xamar u malayn maayo. Nin waliba wuxuu geystay baa gacanta loo saaraya, ogaada. Waa la og yahay niman baa jira khatara, khatara, khatara oo cuna dadka, siday u cunaana aan la garanay. Markaasaa la yidhahdaa nimankii surwaalka yareeraa baa qarxiyey, niman baa u soo dheela dhaansaday. Marka waxaan leeyahay, waad arkaysay inaan meeshan sida SSC loo ictiraafay, waayo filinkan oo dhan waa laisla ogay containerka in ummadda laga soo saaro, laakiinse in ummadda laysku baabiiyo may ahayn. De ila awalba waa tii laga soo baxayo, waynu arkaynay in ummadda la laayo oo dhiig laquba may ahayn. Inay quyar ahayd bay warina mariya. Markii hore 60kiina sidaasay u yaacayeen.